Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biir dhammaantiin adigoo subscribe daawade saaraya gambaleelkana furanayo. Barnaamijka xiise gaar ah ayuu leeyahay. Waxyaabaha caawa ilaa iyo maanta ka jiray Laascanood ayaan si kooban daawada doonaya inaan kugu dulmaro, kadibna akhbaaraadka kale ayaan isla eegi doonaa. Inala soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo. Subaxnimadii 16aad ayay Laascaanood kusoo bilaysay qoraxda dagaal culus oo saddex jiha kaga bilowday oo ciidanka lugta, madaafiicda goobta iyo nuuc kasta oo kaarta dagaal ah la isku adeegsaday. Qoraxdana waxay ku macsalaameysay hubka culus ama madaafiicda oo magaalada loogu beegsanaya si aan kala sooc lahayn. Talaadadii maanta dadka Laascaanood waxay ku sogootiyeen maalin kale oo dagaal kharaar ah. Khasaare xoog leh oo aan dhicin lixdii maalin ee lasoo dhaafay ayaa ka dhashay dagaalka maanta. Waxaa la xaqiijiyay in dhimashada dhinacyada dirire ay ka badan tahay 20. Cisbitaalada, goobaha cibaadada iyo guryaha dadweynaha waxay sii ahaayeen bartilmaameedka duqeymaha Somaliland. Dhinacyadu waxay isku eedeynayaan in qoloba qolada ka dambeysa ay weerarka ku bilowday, laakiin waxaa la huba waa in dhammaan 16kii maalin ee lasoo dhaafayba aysan jirin xabad joojin oo markasta duqeyn iyo xabad toosa ay dhacaysay. Taliska ciidanka Somaliland ayaa dagaalka maanta ku waayey qaar ka mid a taliyayaashii dejiyey kaartada dagaalka ee ay Somaliland ku dooneysay inay ku qabsato magaaladan, wuxuuna ahaa mid ka mid a maalmihii ugu khasaaraha badnaa ee soo gaara ciidankan, sida ay qirayaan qaar ka mid a taageerayaasha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Iskudayga Somaliland ayaa ahaa in ay magaalada qabsadaan iyaga oo jihooyin kala duwan ka weeraray, laakiin suuragal ma noqon taasi, sida ay sheegeen guddiga ayakatashiga Sool, Sanaag iyo Cayn. Inkasta oo ay Hargeysa sheegtay inay weli u turayaan shacabka iyo magaalada, haddana xaqiiqada Laascaanood taalo way ka duwan tahay warinta Somaliland. Qaaca ama uurada ka dhalanaysa duqeymaha bannaanka magaalada uga imaanaya ayaa laga arkayaa muuqaalo la duubay, wax u eg muuqaaladii Kiyef, Ukraine iyo xaaladda Syria. Dhammaan ciidan iyo hub kasta oo ay Somaliland haysatay way adeegsatay. Meel marna kama dhigin inay ku guuleysato doonisteeda ah in magaaladan ay qabsato ay ka saarto isimada dhaqanka ee ku sugnaa 30kii cisho ee lasoo dhaafay, kuwaas oo kasoo saaray bayaan ka dhan ah sii maamulideeda. Sida aan tabinay 6 maalin ka hor, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku amray taliyayaasha ciidanka inay diyaariyaan duulaan adag oo lagu qaado magaalada, kaas oo aan kala sooc lahayn, laguna qasbaya dadka deegaanka inay isku dhiibaan ciidanka. Laakiin ilaa iyo hadda meelmar ma noqon go-aankaas. Madaxweynaha oo maanta la kulmay qaar ka mida guddiyada golaha wasiirada ee loo kala saaray arrimaha dibadda, hogaaminta dagaalka, dhaqaale uraadinta colaadda iyo warbaahinta, ayaa u sheegay mar kale inay tahay in la qaado tallaabo loogu yeeray in ciidanka gacanta magaalada dib loogu soo celiyo. Qadka telefoonkana ay ku jiraan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ee ku sugan duleedka Laascaanood. Laakiin 6 caanamaal ka hor amarkii uu amray in la fuliyo oo fuli waayey ay u caddaatay madaxweynaha. Sii wadidda awood isticmaalka ayaa la aqoon waxa ka dhalan doonaa, iyada oo madaxtooyada Somaliland ay doonaysa in ka hor 26ka bishan ay hesho laba jid midkood. Kow, in ay magaalada qabsadaan oo ay fadhiga golaha ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa laga sheego in xaaladdu ay degan tahay, ciidanka Somalilandna ay magaalada maamulayaan, gargaar la gaarsiiyo, taas oo ay taageero uga helayso Hargeysa qaar ka mid a saaxiibadeeda siyaasadda. Sidaas oo kale safarka safiirka Mareykanka ee Hargeysana uu dhaco iyada oo Madaxweyne Biixi uu hubo in Laascaano ay joogaan ciidamadiisa oo aysan ku sugnayn ciidamo kale oo kasoo horjeeda. Laba, in isimada ay u dirtay madaxtooyada Somaliland gobolka Sool oo hadda ku sugan Oog iyo Caynaba ay halkaasi kaga dhawaaqaan sidii wasiiradii xabad joojinta bilaa shuruud ahayd in madaxweynuhu ka aqbalay in xabadda la joojiyo, ciidankiisana ay ka durkayaan magaalada, taas oo ah kaarka u dambeeya ay adeegsan doonto Somaliland si ay uga baaqsato cambaareen iyo tallaabooyin ay ku jiri karaan xayiraado ka yimaada beesha caalamka iyo safiirka Mareykanka ee Hargeysa ku wajahan. Ugu dambeyn, labadaas qorshe ay adeegsanaysa xukuumadda Somaliland waa kuwa iskaabaya, islamarkaana kol hore ayay isku daygiisa fulintiisa 5 dharaarood oo inagu soo wajahan ay u haystaan in labadaasi qorshe ay ku fuliyaan. Haddii ciidanka deegaanku ay adkaystaan inay magaalada sii maamulaan, waxay ka dhignaanaysaa in Madaxweyne Biixi soo taabtay sagaxada dagaalka, kuna qasbanaan doono qaadashada qorshaha labaad oo laftirkiisa ay uga dhalan doonto ka dabatag aan uur ku kici doonin qiimo aada u hooseeya.
Waa hagaag, waxyaabaha soo kordha wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa labadaas qorshe inuu u fuli doono Siciid Cabdil waa Muuse Biixi Cabdi ka hor 26-ka bishan oo kulanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa uu dhacayo. Sidoo kaleetana safiirka Mareykanka ee Soomaaliya uu ku wajahan yahay Hargeysa. Akhbaaraadka kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawade, fadlan halkan isha ku hay. Markana waxaan isla eegeynaa warbixino kale oo Laascaanood oo ay noo soo socdaane, weerarkii ama wararkii ugu dambeeyey weerarka Al-Shabaab ay ku galeen guri ku yaala Mirinaayo iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee Muqdisho aan ka helayno. Waxaa magaalada Muqdisho ka socdaa dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo kooxda Al-Shabaab oo weerar ku qaaday guri ku yaala xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis. Guriga ayaa waxaa lagu qaaday weerar ku bilowday qarax xoogan, waxaana kadib xigay weerar ay maleeshiyo ku galeen guriga. Qarax ka dhacay afaafka guriga ayaa sidoo kale saraakiishu amnigu aaminsan yihiin inuu ahaa qof is soo miidaamiyey. Dableyda guriga gashay ayaa laamaha amnigu aaminsan yihiin inay gaarayaan ilaa afar qof. Guriga ayaa xog aan helnay waxay sheegaysaa inay ku sugnaayeen qaar ka mid a ciidanka deegaanka ee macawiisleyda ee kusoo dhaawacmay dagaalka dowladda kula jirto Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in uu guriga ku sugnaa taliyo ka mid a kuwa hogaaminaya dagaalka gobolkaasi Hiiraan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal kula jiraan maleeshiyaadka ka tirsan Shabaab oo weerarka ku qaaday gurigaas ku yaala degmada Cabdicasiis. Waxaa la arkayay ciidamada oo ku xeeran gurigaas iyo rasaas dhacaysa. Qaar ka mid a dadka deegaanka ama dadka ku sugan gurigaas meel u dhow ayaa ciidanka dowladdu ay soo badbaadiyeen. Kooxda Shabaab ayaa warbaahinteeda ku sheegtay in maleeshiyaadka kooxda ay fuliyeen weerarka, islamarkaana ay gudaha u galeen guriga oo sida ay sheegeen ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare. Shabaab waxay sheegteen inay tobanaan macawiisley ah ku dileen weerarka, sheegashadaas oo aan weli si madax bannaan loo xaqiijin. Dowladda Soomaaliyana weli si rasmi ah ogama hadlin weerarkan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa deegaanka ayaa olole militari oo ka dhan Al-Shabaab ka wada gobollo ka mid ah dalka, howlgalladaas oo dhul ballaaran dowladda ay ku qabsatay. Goor hore oo maanta ah, qarax kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka badbaaday sarkaal sare oo ka tirsan laamaha amniga. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa sii xumaanayay dhowrkii toddobaad ee tegay, waxaana soo kordhay dilalka iyo qaraxyada ay kooxda Shabaab ka geysanayso caasimadda. Waa hagaag, wararka iyo warbixinada kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa weerarkaas lagu qaaday xaafadaasi Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Daawade, arrimaha Laascaanood ayaan sidoo kale isha ku haynaa. Maalinta Jimcaha ah waxaa isugu soo bixi doonaa magaalada markaasi waa dalka Mareykanka aan iraahdee magaalooyin ka mid ah shacabka, kuwaas oo banaanbaxyo ku dhigi doono safaaradda Mareykanka, kuwaasi oo ka caban doono ama markaasi ka dibad bixi doono xasuuqa lagu hayo Laascaanood. Horey waxaa u jiray dhowr markaasi dibadbaxyo oo dalal ay ka mid yihiin UK ka dhacay oo la doonayay in markaasi lagu cadaadiyo dowladahaas inay il gaar ah ku hayaan xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood iyo si guud gobolkaasi SSC. Maalinta Jimcaha ah Mareykanka ayuu ka dhacayaa dibadbaxaas oo iminka ka socdaba baraha bulshada. Daawada, wararka Laascaanood waxyaabaha kusoo kordho wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah uu dalo uu raalli ka noqdo. Intaan ku kulmi doono se barnaamijka midkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah.